Magaca Sheekh Nureyn waxaa laga yaabaa inaad in badan maqashay, laakiinse ma taqaanaa sanadka uu dhashay, wadanka uu dhashay, goorta uu geeriyooday? Haddaba magaciisa oo saddexan waxaa la yidhaahdaa Sheekh Nureyn Maxamed.
إنما المؤمنون الذين إذا
Sheekh Nureyn Maxamed Sidiiq waxa uu dhashay sanadkii 1982-kii, isagoona ku dhashay magaalada Alfaashir ee waqooyi galbeed ee Suudaan. Sheekh Nureyn Maxamed Sidiiq waxa uu caan ku noqday qur-aan akhriska, qiraa'ada Qur-aanka Kariimka ah iyo muxaadarooyin diini ah. Sheekh Nureyn wuxuu Qur-aanka Kariimka ah xifdiyey isagoo daayar. Wuxuu wax ka bartay masjid iyo dugsi diini ah oo ku yaala Suudaan. Wuxuu caan ku noqday akhriska Qur-aanka ee codkiisa jilicsan iyo dareenka leh, taasoo ku faafisay dunida Muslimka. Wuxuu ahaa imaam iyo qur-aan akhriye, yacni qaari, lagu jeclaaday baraha bulshada, gaar ahaan YouTube iyo TikTok. Wuxuu ahaa sheekhu imaam masjid, waxaanuu imaam ka ahaa masjid weyn oo ku yaala magaalada Khartuum ee caasimada u ah wadanka Suudaan. Codkiisa waxaa laga duubay 30-ka jis ee Qur-aan ah, waxaana ilaa hadda adeegsada dad muslimiin ah oo adduunka dacaladiisa jooga. Sheekh Nureyn Maxamed wuxuu geeriyooday sanadkii 2020-kii, iyadoona la sheegay inuu ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay Suudaan. Wuxuu geeriyooday isagoo safar ku jira, sida ay tilmaameen faamilkiisa waxaa la sheegay, waxaana geeridiisa dareemay amba ka naxay dad badan oo muslimiin ah oo codkiisa ku dhageysan jiray Qur-aanka Kariimka ah. Sheekhu wuxuu dhaxal ahaan uga tegay codkiisa Qur-aanka ayaa weli laga dhageystaa daafaha dunida, isagoo aad ka heli karto YouTube, TikTok iyo dhammaan aaladaha baraha bulshada. Allah u naxariisto, jannatu firdowsana ha ka waraabiyo. Ma maqashay sheekhan codkiisa amba marna ma dhegaysatay?